Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waan idinku soo koobi doono xubinta. Sidoo kale xubin labaad oo xiisaha badan ayaa barteena ku daawan doontaan. Facebookana muuqaal ayaanu ku baahinay, waa Chelsea weliba iibsigeeda kaga hadlayna. Haddii aad booqatay waa haddii aad hore u booqana barteena Facebook ayaad ka heli karaysaa. Aad mahadsan tahay. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Newcastle bedela ayay sameynaysaa, islamarkaana waxaa leeyahay jiil bay ka guraysaa, jiil kale bay u guraysaa. Macnaha waxaad caadiyan arki jirteen inay isku dayeyso Aston Villa inay soo qaadato xidigaha macquulka, macnaha mustawahoodu meel dhexaadka yahay ama xitaa heerkeeda iyagu markaa ka turjumi karaya, laakiin markan inay doonato Barcelona ay kula tartanto wiilkii Franck Kessie, markan ay ku dagaalamaan ninkii ahaa Luis Alberto Suarez, ma sahlanaan doono suuqa soo aadan ee markaasi June. Wuxuu noqon doonaa mid markan adigu dhaqaale kale ay ku bixin doonto, iyadoo aad ogtihiin Philippe Coutinho, weliba Bayi, rag badan oo cajiiba iyagu inay keeneen, isla markaana safkooda iyagu ay geeyeen. Waan arki doonaa. Chelsea waa laga hijroonayaa, waa laga tegayaa oo waa laga qaxayaa. Warkan waxaa shaaciyey afka Thomas Tuchel ayuuna markaa ku caddeeyey. Ninka Thomas Tuchel wuxuu ka hadlayay qaabka loo iibsanayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba xitaa ninka cusub ee iibsan karaya siduu noqon doono, isbedelada uu sameyn karayo, sida maamulka hadda joogo loogu wareejin karayo iyo weliba saameynta ay ku yeelan karayso. Dabcan xalqaban kaga sheekeynay Chelsea wax walba ku saabsan in ka badan 10 daqiiqo soconaysa barteena Facebooka daawade ka daawo. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea, marka la eego Thomas Tuchelkeedu cabsi weyn buu ka qabaa sida xaalku ku socdo. Waxuu yidhi cid kasta waxuu ka baqayaa waxa ka dhalan karaya go-aanka iibka iyo weliba xitaa haddii la iibiyo dadka cusub ee iman doonaa. Tani waxay carqaladaynaysaa, buu yidhi, marka la eego xidigaha doonaya heshiis inay saxiixaan, tusaale Azpilicueta, Christensen iyo weliba xitaa Rudiger oo intuba bixi lahaa. Rudiger laga yaabay Manchester United isagu inuu doorto, isla markaana nadiga Real baa doonaysa, sidoo kale PSG baa rabta. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta Barcelona oo Christensen, Azpilicueta labaduba la tegaysa, isla markaana rabta gurigeeda inay geyso. Marka waxa uu isagu sidoo kale ka hadlay arrinta ku saabsan shaqada inuu ka tegi karayo ama xitaa uu iscasili karayo. War sidaas ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Tuchel suurtagal ma tahay inaad iscasisid baa la yidhi. Macnaha wuxuu sheegay midda koowaad inay adag tahay marka la eego nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iibkeeda iyo maamulka cusub iman doona, lakiin haddana duruufta timaada waa in lagu noolaadaa buu leeyahay. Si markaasi uusan mowqif haddii uu yihahdo waa iscasilayaa, de sheekadu waa ka dari karaysaa ama xitaa waa sii qarxi karaysaa. Waxaa keenaya markaas xidigo badan oo heshiisyadooda dhacay horta kuwaas waa baxayaan, kuwa kale ayaa ka walwalaya sida xaalkeedu noqon doona, isla markaana heshiisyadii iman lahaa iyaguna waa ka cararayaan baa leeyahay. Kuwa markaa heshiis u saxiixi lahaana iskaba hilmaanba. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu ma sahlanaan doonto kooxda Chelsea sida xaalkeedu noqon doonto. Tuchelna wuxuu leeyahay amaaba iscasishaaba oo meeshan isaga tagtaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Ninkii Marcus Rashford ahaa war baan idinkaga hayaa. Reer Liverpool iyagu waa dhib badan yihiin, ma aamusayaan, kuwa joogsanaya maaha, daldalanka iyo hadalka waa lagu yaqaanaa. Haddaba ninkii markaasi John Barnes ahaa, halyigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ama halyigii Anfield, ninkan wuxuu isagu ka sheekeynayaa Liverpool haddii uu joogi lahaa ninkii ah Marcus Rashford. Saas buu isagu kaga hadlayaa. War wuxuu yidhi ka warrama ninkii Rashford ahaa oo isagu joogi lahaa naadiga kubadda cagta Manchester United. Saas buu leeyahy. Macnaha Rashford uu joogi lahaa Liverpool ka sheekeeya see bay noqon lahayd? Cidna ma dhahdeen, buu yidhi, waa ka baxayaa iyo ma faraxsanayn, mustawiisa lagama shakiyeen. Baleega, buu yidhi, Salaax iyo Mane iyo Jota iyo xidigaha hadda maanta jooga siday u horumarayaan iyo heerkay markaa taagan yihiin. Wuxuu yidhi ninkan meel qalad buu isagu joogaa iyo laacibiin aan markaa u qalmin tayadiisa, lakiin wuxuu sheegay ninka tayo inuu leeyahay, cajiib inuu yahay, xirfadle inuu yahay, laakiin haddana ma gaarsiisana, buu yidhi, kooxda United kooxdii uu ciyaari lahaa. Weliba xitaa wuxuu ku tilmaamayaa xidigaha jooga inay yihiin kuwa markaasi aan ahayn kuwa ku heera xidiga Marcus Rashford, maadaama Ingiriisi odayga wuxuu leeyahay hadde ninku ninkii aan lagu fogaanin buu leeyahay, laakiin lafsadiisa canugu wax badan baa ka qaldan. City waa ilmeyneysaa oo kooxda kubadda cagta Liverpoolna way qoslaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee City waxaa loo sheegay Ruben Dias isagu inuu dhaawacmay, weliba xitaa ugu yaraan 6 toddobaad ilaa iyo 7 toddobaad in u dhexaysa isagu maqnaan karayo. Rasmi ahaan meel kale kama raadinaysid, Ruben Dias waa jabay. Tani waxay ka dhigan tahay marka nadiga kubadda cagta Liverpool ninkan in uu sabab u noqon karayo garoonkeeda horyaalka in la geeyo. Ha, maxaa yeelay ninkan joogitaankiisu wax weyn buu ahaa nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka waxaa leeyahay faa'iido weyn bay ka heli karaysaa ninkan dhaawaciisa. Dabcan waxaa la isu rajeeyay maha dhaawaca, laakiin duruufaha midba midka kale ku yimaad waxa lagu kala qaado horyaalada. Waxa uu isagu sheegay inuusan ilmeyneynin, uusan oyneynin, uu haysto xidigo 15 ilaa 14 laacib, laakiin hubaal ogsoonow Nathan Ake Maqnaan doonaa kulanka soo aadan iyo waqtiyada soo aadan xitaa, laakiin Nathan Ake ma noqonayo si kastoo diyaar u yahay Ruben Dias, walaa xitaa Stones baan noqon doonin. Van Dijk haddii uu isagu Premier League yahay, booskiisa waxaa soo buuxin karaya ninka Ruben Dias, nin kale u dhawan karaya ma jiro. Laakiin dhaawac dhanka jilibka ayaa isagu soo gaaray wiilka. Wuxuu isagu sheegaya marka Pep xaalkiisu inuusan qurux badnayn, islamarkaana mashaakil uu ka haysto dhanka difaaca xidiga cajiibka ah. Haddaba wuxuu ka hadlay kulanka Manchester United iyo weliba Derby. Waxa uu yihi Ralf Rangnick waa in tusaale loo suraa buu yidhi, weliba tusaale muuqdo waa buu yidhi afkaartiisa iyo falsafadiisa, qaabkii isaga ugu hirgeliyay Salzburg, Jarmalka waxa ka socan kuwa kale buu yidhi. Sheekadiisu waa cadda. Ninka wuxuu yidhi waa soo shaqaystay cadaadiska markaasi cagsiga ee marka kubadda aad ka qaaday siday kaga cadaadinayaan kubadda kaa soo qaadayaan, waxa ku caanbaxay buu yidhi. Liverpool aad aragteen, City aad aragteen, Chelsea aad aragteen, waa xoogaa baa ku ciyaara buu leeyahay. Sidoo kale waxuu ka hadlayaa in markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool ay doonayaan inay la tartamaan. Waxa uu isagu qabaa in juhdi ay bixin karayaan, isla markaana wax walba u samayn karayaan sidii horyaalka ay ugu guuleysan lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay mashaakilo badan ayay jira buu yidhi oo ku aadan xidigaha, laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa in saddexda dhibic aan helno. Haddaba waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta United ayaa shan xidig liis gareystay, mid unbay kasoo qaadan doontaa. Macnaha xidigaha hadda marka ay ku bedelan lahayd ninkii Harry Maguire ayaa hadda raadinaysaa. Kooxdu markii ku beesabeeshay oo uu khasaariyey, tartamo badan ka bixiyey, imise final buu sabab u ahaa, imise gool baa isagu qaladkiisa markaa looga dhaliyo kooxdu ay tartamo kaga hartay. Haddaba waxaa leeyahay xidigo dhowro bedelkiisa bay raadinaysaa. Ninkii markaa Rangnick ahaa qalinka buu ku duuga baa leeyahay kan inaan guri lagu sii hayn karayn. Antonio Rudiger baa koowaad ka ah, Jules Kounde ayay u tartamayaan, sidoo kale Marquinhos oo kooxda kubadda cagta PSG, Matthijs de Ligt ninkii hadda kahor ay yidhaahdeen waa cayilan yahay, kan ma soo qaadan kareen, maxaa yeelay 2 isbuuc hadduu joogo waa bararaya, aabihii hooyadii baa cayilan bay yidhi hadda kahor, hadda waa raadinayaan. Laakiin Kalidou Koulibaly ayaa markaa ka qayb ah ragga ay raadinayaan, isla markaana suurtagalka marka la eego waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa ka hadlay ninkii ahaa Carlito, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kulanka ay la ciyaari doonaan PSG buu ka sheekeeyey. Weliba xitaa dhibaataba haysata Madrid lafsadeedu, wadadeeda ubax kuma firaashna. Kroos baa dhaawacan, weliba waxaa dhaawacan Federico Valverde. Ha kulanka soo aadan Real Sociedad ma ciyaari doonaan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan Kroos xitaa kulanka soo aada PSG inuu seegi karayo, laakiin Carlito wuxuu leeyahay xaaladda Kroos kulanka soo aada ma ciyaari doono, si lamida xidiga markaa ninkii ahaa Valverde. Laakiin wuxuu yidhi mushkiladda xidiga lagu magacaabo Kroos waa uu kasoo noqon karaya, sida hadda loo malaynaya maha buu leeyahay. Sidoo kale xaaladda Alaba buu isagu ka sheekeeyay ama David Alaba, waxa uu isagu qabaa inuu tababarka markaas sameeyey, soona bilaaban karayo kulanka soo aadan. Haaland, Mbappe wax laga weydiiyey, waxa uu sheegay laacibin safkiisa aan qusayn inuu ka hadli karayo. Qorshaha PSG inay ku lagdiyaan buu isagu sheegaya. Xaaladda maskaxiyeed kooxda wuxuu sheegay inay wanaagsan tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa markaas jaanis inay helaan xidigahan ciyaaray, sida markaa xidiga lagu magacaabo Bale iyo weliba xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta markaa Real Madrid. Sidoo kale Dele Alli waxa uu isagu ku biiray baa layidhi saaxiibada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Halkaa gabar buu ka qabaa. Ninka gabadha kaa qabana xidid baa tihiin, waa inaad ixtiraamtaa oo aad qadarisaayo, fadhiga uga kacdayo, gogol wanaagsan ku fariisaa. Pep Guardiola isagaa laga waayay markaa ninka gabadha markaa wanaaji. Hadda marka iska daaye, saaxiibadiisiibu wiilashiisibuu usoo dhacay, saaxiibo buu ka samaystay baa layidhi. Casho bay wada aadeen Kyle Walker, Riyad Mahrez, Dele Alli, Grealish. Waxaa la yidhi iyagoo kooxa ayay baxeen. Marka gabadhaadii unbaad markii hore uga taag weyday ninkii Pep Guardiola ahayo, markaa Dele Alli wiilashaadii buu usoo dhacay. Ha marka waxa waaye waa ka soo gudbay ninkaa, nin gabadhaadi ku qancaya ma de waa kasoo gudbay sheekadu. Macnaha de ninku inuu fasahaadiye buu keenayba maaragtay. Ninka waxa waaye waxyaabaa maalayacni isaga mashquulaya, in meelo la iska caweeyo, habeenkii xafla la aado, waxyaaba kayda kaa baraya. Shaqooyin kale oo marka wiilashaada waqti hore kuu seexan jireen ma seexanayaan, iyagoo habeenkii baararka markaa ka caweynaya baad arki doontaa ilmihii markaa saaxiibada Pep Guardiola. Nadiga kubadda cagta Barcelona kulankii ciyaari lahayd ayaa la cadeeyey, kulan baaqi u habaajiray nadiga kubadda cagta Blaugrana. Kulankaas Rayo Vallecano ayay iyagu la ciyaareen lugta kood, wixii lugta labaad baa markaasi lasoo dhejiyey waqti, waayo October bay ahayd waqtigii lugta kood ay ciyaareen. Waa naadigii goli waxba kaga adkaanaysa Barcelona ee sababta u ahayd in la cayriyo ninkii Koeman ahaa, ee sababta u ahayd in la keeno Xavi Hernandez. Ugu dambeyn 24-kii bishii ayay ahayd, markaa bisha soo aadan Abriil ayaa la ciyaari doonaa. Weliba xitaa waxay noqon doontaa mid markaas iyadu waqtiga la xadidayo kulamada 21aad bay ahayd, dib baa loo dhigay. Axad 24-ka bisha Abriil ayaa leeyahay way noqon doontaa waqtiga bay u dhejisay Barcelona. Marka Camp Nou maaha tii hore, guriga Camp Nou bay ka dhacan filaya.
Mise Camp Nou bay ka dhici doontaa? Dabcan waa kawan arki doonaayo garoonka marka kooxda kubadda cagta Barcelona bay ka dhici doontaa baa leeyahay. Haddaba caawa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea waxay sagootinaysaa haliyagoodii Paulo Ferreira. Ninkii ahaa Paulo Ferreira waa taqaanaan, nadiga kubadda cagta markaas iyadu Chelsea buu joogay. Chelsea 18 sano buu ku qaatay garoonka Stamford Bridge, wax yar ma ahayn. Paulo Ferreira waxaa leeyahay nin sahlan ma ahayn, waa nin markaasi 43 sano jira, kasoo shaqeeyey ka laacib ahaan, ka tababare ahaan, weliba xitaa ka markaasi guud ahaan uu kasoo shaqeeyey shaqooyin kala duwan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Nin aada looga qadariyo gudaha kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea, kula guuleystay koobab kala duwan, weliba xitaa isagoo markaa tababarka ka shaqeynayay, weliba xitaa de wax badan buu la sameyay Paulo Ferreira. Waxaa leeyahay markaa muddo dhowra buu isagu la shaqeynayay sanadihii ugu dambeeyena dee wuxuu ka ahaaba ka safiir, mas-uul iyo weliba xitaa laacibiinta amahda xitaa waa kasoo shaqeeyey. Dhammaan dhinacyada aan kuusoo sheegayo ayuu kasoo shaqeeyey hadda, laakiin wuu macsalaameynaya. Abramovich haddii uu sheegay in kooxda uu ka baxayo, wuxuu yidhi Abramovich hadduu baxay waxba iima yaalla halkan, anigu waa ka tegaya, waa qulqulaya. Marka ninka isagu waa ka tegayaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka waa ka iyada Ingiriiska waxaa leeyahay waxay toddobaadkan iyagu maamuusi doonaan ama xitaa ka hadli doonaan oo toddobaadkan waxaa laga hadlaya ama xitaa la muujinaya, caalamka loo muujinayaa in Ruushka uu kusoo duulay Ukraine. Sidaas daraaddeed waxay noqon doontaa mid si weyn loo muujin doono, calaamado muujinaya lala iman doono. Waa waxa keenaya baa layidhi marka maadaama Shiinuhu uusan ku faraxsaneyn reer galbeedku waxay sameynayaan, kulamada Premier League toddobaadkan waaba laga kansalayaa baa leeyahay waddankaasi Shiinaha daawashadiisa. Marka waxay qorsheeyeen baa layidhi gebi ahaanba in ay baajiyaan tabinta marka ciyaarihii toddobaadka Premier League dhici lahaa. Oo ay toddobaadka kulamo badan oo xiiso badan baa la ciyaaraya, derby baa ka mid ah, kooxii waaweynaa baa ciyaaraya, Liverpool, West Ham. Kulan yar maaha iyaguba maaragtay inay meel ishaha kusoo cabayaan ay aadayaan maaha, meel shaqa la oga baahan yahay ayay iyagu aadi doonaan. Liverpool marka halkaa bay aadi doontaa, laakiin Shiinuhu waa kansalaya baa leeyahay oo saas buu qorsheynaya, waan arki doonaa. Haddaba taageerayaashii Chelsea waa la hadlayaan maamulka cusub, nin Switzerland u dhashay iyo kuwo kale oo Maraykanoo de ay iibsan rabaan oo koronka kii Arsenal ama kuwii kale Manchester ay malaha qaraaba yihiin. Waa suuragal marka hadday kuwaas qaraaba yihiin aad la noqotaan, maxaad sugaysaan? Hadde sidoodii unbaad noqonaysaan. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea taageerayaashoodu way la hadlayaan maamulka cusub. Waxay leeyihin war ma idiin sheegnaa, tartanka European Super League waa soo noqonaya, Perez baa meelaha wareegayo, lugta ku walaaqaya, agtiisa kama dhawaan karaysaan. Ma doonayaan taageerayaasha Chelsea inay ku milmaan madaxda cusub European Super League. Waxay leeyihiin tartanka mustaqbalka in banaanka aad ka joogtaan isla markaana aadan u dhawaanin bay rajeynayaanoo ma doonayaan marka inaysan gebi ahaanba ku biirin bay ka shaqeynayaan. Wax dhici karaya de waa inay markaas ku biiraan, laakiin miyaa xataa haddii yidhahdaan ma ku biirayno, miyaa laga ogolaan doonaa? Oo heshiis baa yaallo 300 milyan iyo warar kale baa la sheegaya. Waxa dhici karaya lamana caddeyn ilaa hadda, oo rasmi markay noqoto baan ogaan doonaa. Erik ten Hag wuxuu la hadlayaa Manchester United. Waryaa wuxuu yidhi magaciyga ku qaraabtiyaa idin yidhi ha cad waxa waaye xataa odagu ma dhihin waa dhici karaysaa, waa saas inuu dhaxo taa soo ma ahayn. Waxaasoo dhan banaanka buu ku istaagay kulaha. Erik ten Hag wuxuu yidhi wax afkaara iyo fikrada aan ka haysta ma jiraan marka la ego waxaa mustaqbalka dhici doona. Weliba xitaa wuxuu diiday nadiga kubadda cagta Man United inuu caddeeyo inay wada hadleen iyo weliba sheeko inay dhex martay iyo weliba haddii uu sii joogayo iyo haddii Ingiriiska uu baranayo. Waxaa la yidhi niyow adiga dadka maxaad u lugoonaysaa? Waxaa tiri niyow Ingiriis baan baranayaa oo United baa u socotaaye, maxaad ka leedahay? Caalamku saas buu ku leeyahay, u jawaab, saas baa lagu yidhi. Laakiin waa hadlay, wuxuu yidhi anigu fikrad kama haysto waxa ku saabsan mustaqbalka, waxaa dhici doona, waxaa biri dhici doona maa idiin sheegi karaa buu yidhi. Macnaha waa su-aal diblomaasiya, ha dee ma dhahayo mayana ma dhahayo, laakiin berri waxaa dhici doona adi ma taqaanaa? Haddii lagu yidhahdo maya, waa adoo ku dhahay waaye deen maanta maya, berri ha, berri baa dhamaato, waa soo noqonaysaa, berri lay taagnaanaysaa sheekadu. Macnaha nocuma qaab diblomaasiyadeed ayuu isagu kaga baxsaday marka laego, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona miyay iibsanaysaa baa layidhi ninkii ahaa Adama Traore? 25 milyan baa laga doonaya, iyaguna waa ismadadaalinaya, moogtahay. 25 milyan ninka intuu idii toosiya iibsada baa layidhi. Wolves baa markaas qoob kaga taagan, waxay leedahay haye iibsada ninkan. War ma idiin sheegaa buu yidhi marka ninkii Laporta ahaa, ilaa hadda ma iibinayaan, wax aan iibsanayo Adama Traore ilaa hadda ma jiraan, oo naadigu weli waxay doonaysaa inay sugto waqti dheer ayay doonaysaa markaas inay eegto ninka siduu noqonayo, oo 2 maalmood oo kulamo dhaliyo markaa gool dhaliyey ma doonaysa markaa kooxdu inay tidhaahdo haye waan ku iibsanayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona kuma degdegaysa baa la yidhi Adama Traore markaa heshiiskiisa 25-ka milyan lagu iibsanayo. Weliba xitaa heshiis iyo bilow ama markaasi wanaagsan buu isagu ku qaadanaya, waana waa mid ka mid a saxiixdii ugu wanaagsanaa taariikhda 90-meeyadii baa leeyahay.
Bil Janaayo horta waxay soo iibsadaan kooxdu galab galab bay ka noqonayeen, waxa toosayay maba jiraynin baa leeyahay. Hadda laakiin xoogaa waxaa leeyahay rajo baa jirta, rajo unbaa jirta baa leeyahay. Waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Ronaldo waa lagu maadeysanaya caawa. Ronaldo muuqaal baa laga baahiyey. Muuqaalkaas wuxuu ahaa tababarkaa laga qabtay koox iyo koox, waxaa isku soo aaday isaga iyo Phil Jones. Phil Jones baa markaa isagoo kubad inta uu soo laabo Phil Jones buu ku taabanayaa. Phil Jones markii arkeen taageerayaashu waxay baraha bulshada wareejinayeen muuqaal labadooda ay ku jiraan, midna Ronaldona uu assist sameynayo, Phil Jones uu dhalinayo. Waa Ronaldo, maxaad u leedahay weeryahan labaad baa rabnaa baa layidhi. Phil Jones aba haystaa, ma ciyaarteed baa leeyahay. Marka taageerayaashu waxay ku maadeysanayaan Phil Jones isagu inuu noqon karayo weerarka mid markaa ku helinaya Manchester United weerarkeeda, ninkii markaas Ronaldo iyo Phil Jones noqon karayo. Macnaha shaxda Bruno Fernandes, Pogba ninkii ahaa iyo weliba ninka garabka saar, afka horena Phil Jones iyo weliba Ronaldo, labadu waa kula ciyaari karaa waa leeyahayo United. Marka reer mucaaradku waxay idin leeyihiin Phil Jones iyo Ronaldo ba idinka badan, meel kale waxa ka raadinina, kuwaabaaba idinka badan, maxaa rabtiin baa leeyihin. Meeshiina iska jooga, xidigiin wixii aad ka heshaan meelihina ka qaato, buuqa joojiya baa leeyahay. Waan arki doonaa. Haddaba Declan Rice waa hadlaya ninkan. Dhowaan wuxuu isagu sheegay inuu isku arko mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka. Si cad buu u sheegay. Ma maqli jirno adiga in lagu yidhaahdo adiga ugu fiican, adiga saas ma joogay ninkan. Wuxuu yidhi aniga waxaan isku arkaa mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka, si cad buu isagu yidhi. Sidoo kale waxa uu isagu sheegayaa inuu doonayo in uu ciyaaro koobkii UEFA Champions League. Aniga ciyaaraha Champions League baan rabaa inaan ciyaaro buu yidhi. Chelsea Champions League iyadaa sheegi doonta, baryahana waa la iibsanaya haddii la yidhi xaalkoodu ma degana. Marka United chance bay haystaa, laakiin United iyada Ilaahay baa aragtida ka caradayo, doorashada ka qaldan. Marka hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United malaha waa adi karaya. Isaguna wuxuu leeyahay aniga koox ciyaaraysa Champions League ayaan u baahanahay. Champions League ama Champions League la waayaa xilciyaareedka ha oo Champions League iman waayaa, waa wax dhici karayo. Declan Rice marka wuxuu leeyahay aniga waxaan doonayaa dee koox afarta sare ka qayb galaysa, weliba xitaa tani cadaadis buu kusoo kordhinaya baa leeyahay kooxda kubadda cagta West Ham. Wiilkana 100 milyan bay ku doonayaan iyagu inay ku iibiyaan, maadaama Grealish lagu iibsaday. Grealish kan muxuu dhaamaa? Ha, Grealish malaha kanaaba ka rono booska markaa kubajoojinta cajiib ku ah. Waan arki doonaa. Edinson Cavani waxaa leeyahay ugu dambeyn toddobaadka shaxda ayuu kusoo noqonayaa Manchester United. Waxaa leeyahay waa lasoo gelinaya weerarko, ninkaa baa lagu xoojinayaa safka ashayaatiin alxumur. Saas baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta bay kuwan ahaayeen. Aad baa mahadsantihiin. Derbi buu ka hortegay Man City baa leeyahay. Barteena Facebook waxaanu ku baahinay muuqaal xiiso badan oo 17 daqiiqo soconaya, waan kaga hadlaynay Chelsea iibkeeda iyo weliba umuuro badan oo qusay caalamka kubadda cagta, European Super League, Haaland, Real, Barcelona iyo weliba xitaa Chelsea iyo Maguire, dagaal kabtanka iyo xidigaha Ingiriiska siday u doonayaan inay ninkan marka kooxda ka cayriyaan oo kabtanimada laga qaado. Waxaasoo dhan ba muuqaalka Facebook baan kaga hadalnay. Sii share garay, saaxiibadin la wadaaga. Salaamu ullahi.